الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله وكفى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, caalamka xadaaradda way isbeddeshaa. Adduunka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inta albaabada looga soo laabayo maalin kastaba ama zabinka zabin zabin weyn, zabin kastaba xadaaraddiisu wataa. Ka hadda aan joogno xadaarad aad u fara badan buu la yimid. Haddayba dhacdo inaana qiyaamadiiba dhicin oo lasii joogana, ku dardar kalaa jiri karaa. Taa waxay daliil u tahay Qur'aanka Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala mucjisnimadiisu ayaa waxaa fasiraa, wuxuu isku fasiraa nebiga tafsiirkiisa uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinba waaga baryo, maalinba waaga baryo. Taa maxaa u daliil ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi fii lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ku yidhi: "Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Waxa aad samaynaysaan iyo idinkaba Ilaahay baa idan abuuray. Intaa laguma daynina, waxaa la yidhi: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Waxaydan hadda aan joogin, warna aydaan ka haynin baan keeni doonaa oon abuuri doonaa intaan la gaarin aakhiradu Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa 50 hadda sana iyo hadda isku mid ma aha. Xadaarad baa la gaaraa la yidhaha, soo ma ah? Waxyaabahan hadda yimaadeen waad aragtaan ee farada badana, aaladan iyo waxan iyo ilbaxnimadan iyo waxan. Markay saa sidaa markii loo fiiriyo daahirka, laakiin markii loo fiiriyo xaqiiqada, markii la fiiriyo iimaanka iyo xadaaraddu, waxaa ka xadaarad weyneed zaminka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday oo la yidhaaho quruunulmufadala. Maxaa yeelay kutubtan la qoray iyo diinta la sharaxay caalamul islaam buu ka yimid. Xataa qoladeennan gaalada ah, qoladeenna ayaan odhan gaaladu, xadaaradan hadda ay hayaan waxay ka qaateen diinta islaamka. Laba xadaaradood baa jirtay oo islaamka soo martay oo gaal ah xilliyadii dambe ee zamanadii dambe, ama aanu idhaahdaba qarnigii saxaabada dhammaadkeedaba aan idhaahdo. Qole waxay ahaayeen qoladii la odhan jiray Bangooliyiinta, oo waxay ka yimaadeen xagga iyo waxay ka soo galeen xagga China, oo kuwa marka dambe lagu jebin doono Masar. Laakiin maxay soo dirdireen? Xadaaradda islaamka ee Ciraaq ee weyneed waa kay kutubtii ku gureen, maxay aheeday, webiga ay ku gureen. Kuwaa marka kamay faa'iidaysan. Nimankaa niman xoog badan bay ahaayeen, dhibaato badan bay islaamka u geysteen, laakiin kamay faa'iidaysan. Maxaa yeele kutubtii waxay ku gureen webiga. Waataan ognahay oo la yidhi webiga Ciraaq ayaa maxay aheeday dhiig buu noqdaa layidhi, Niil Furaat kasoo gudub. Hadda qolyihii reer galbeedka u ima, kuwan hadda maanta na haysto, iyagu way ka faa'iidaysteen, kutubtii bay qaateen. Markuu islaamka ahaa, nimankii la dhihi jiray Andalus, nimankii la dhihi jiray waa Spain caasimadooda, oo islaamka Andalus u bixiyay. Hadda kaniisada, masaajidka kaniisad bay ka dhigeen hadda taagni hadda aan taagan saa taariikhda aad ka waraysaanba. Kolkii islaamkii uu jabay, ayagana isjibiyey islaamka oo waxaa ka khaldamay xoogaa ri'aasaha soo gashay madaxnimo. Markay isku yar dhex jeesteenna dhabarjebin baa lagu sameeyey. Kullamaa islaamka uu jabana, daciifnimada xaggooda ka yimaadaa, Ilahay baa garabkooda ka bixi.
Isku soo celiyo, waxaan ka wadaa maanta waxaanu taagannahay maxalu shahiidkan u socdo waa maalin dhalashada nebiga la xusayo oo aynu xusi hayno. Kolkaynu saa tahay, inna waa harrihii la sheegayo, maas buu qaataa la dhul buu maas ka qaatay. Markaasaa waxaa la yidhi roob baa dhacay. Marka roobka markuu dhaco biyi iska galay. Markuu qaatay, ciddii uu maas ka qaataa u timid, wuxuu yidhi: "Waryaahe, war de maastii baan doonayaaye." Biyihii iska dhex gala harrihii. Markaas wuxuu dhooq dhaaq dhooq dhaaq. War maxaa dhacay? Ninkii miyir lahaa maas la weydiiyaa. Maanta waxay taagan tahay dadka maxabada nebiga ay ku weyn tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meelay joogaanba ha joogaan, dacalaha islaamka meelay joogaanba, ninkii miryaha maas la weydiistaa. Maas waxaa la yidhaahdaa, waa kelimad hadda sii dhammaanayso oo ama dadkan yaryar aanay aqooni, waa deen. Ninkii miryaha deen la weydiistaa bay dhaheen. Dad waa sidaasoo maxabadii nebiga, maxabadii Ilaahay iyo cishqigii bay ku jiraan oo dhalashadii nebigay taagan yihiinoo walba iskama hayaan. Waa kuwa qoraxda taagan, dukaamadooda way wada xidhan yihiin, meel la joogo waa saa. Waddamada islaamka iyo waddamada gaalada intaba islaamka joogaan, dadka mawluudka dhigayo hoos baan u degdegi doonaa ogow, iyagu sidaa haddana naga sii daran wey. Laakiin kolkii la yidhaahdo qayb baa markaa waxaa jirtaa la yaabanba, war dadkan walwaalan ee waktigooda iska soo dhimiyeen ee xoolihii iska khasaaranaya, iska gorgowracayo, maa maxay baa layidhi? Suufiyaal baa layidhi. Suufiyaal macnaheedu waxa weeye dad waalan wey oo dhimira. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa awalan horta waa zamana aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha nagu allaha subxaana wa tacaala noo adkeeyo dhidibaha ah iimaanka ee maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagu waxay noo tahay marxalad aad u qurux badan oo weyn bay noo tahay. Waxay noo tahay marxalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waa dadka muslimiinta. Hadda khaladka marka fahanka eh dadka macnaha u arkayo waa macnaha waxa weeyaan waa khalad ay ka dambeeyeen reer galbeedka. Xaqiiqada waa sidaa, islaamka in la marin habaabiya. Marka waxaa inoo sheegayaa muwaafaqada Allaha na siiyo, meeshii fiicneed Ilaahay uu noogu talagalayna Allaha nagu dilo, Allahna na mariyo, kuwa xalaal quutaana Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Kolkaynu intaa ka soo gudubno mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka islaamka ah ee ficilka sameynayo ee mutaabacada nebiga ku raacsan ee muujinaya shicaaru islaamka muujinaya, shicaaru islaamku waa labo: mid waa fardu cayn, midna waa saddex, midna waa fardu kifaaya, midna waa sunno laakiin oo shicaara. Haddana Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin mawliidku, u fiirso, waa fardu cayn lama odhanin, laakiin ma waajiba mise waa sunno? Bay bannaanta ma baho lama laga wada hadlahayo. Ma waajiba mise waa sunno in la dhigo mawliidka oo la muujiyo? Ma waajiba mise waa sunno? Gobol islaamka ayaga meeshay u badan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca waxay mareen waajib inay tahay. Macnaheedu waxa weeyaan intee laga duulahayaa khayru khalqillaahi laba ruux moohu waa midkoo un, laba jaanib lagama rumayn karo, halkoo un waayo. Ilaahay markuu soo ifbixiyey intuuna imaanin ka horena waxyaaba la yidhaaho gogol dhig ama muqadamo. Dowladda marka yacnaha shay nin madaxa ama kada ama dowlad imaanayo waa lasii sheegayo, waa loo sii gogol xaariyo, gogol xaar iska dheh ayaynu adduunyada u samaysanaa. Gogol xaarkaasi ayuu Ilaahay u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Ninkii la odhan jiray Abraha ee ku soo duulay Kacbada waa kii la burburiyey. Caamulfiil baa idhaahdaayo, waa sanadkuu nabiga dhashay calayhi afdal salaatu wasalaam. Waayahay, waxaa kaloo jiri jiray soobanaha intuunan dhalanayn waxaa la yidhaaho ayadana irhaasaadku ka mid yaho haatif. Waxa la dhaho haatif waa maxay? Haatifku jinki iyo waxyaabana yaa hadli jire. Waxay ka sheekeyn jireen Nabiga dhalashadiisa iyo waxyaabaha khayrka iyo waxbaa imaan doonaa, nuur baa imaan doonaa, nebi cusub baa imaan doonaa, dhegtaadaa kugu dhici, waa dhegaysan ama waa ashcaar ama si kale lagugu sheegay. Way badeed marka kolkuu soo ifbixi suubanaha calayhi salaatu wasalaam, saa hadda culummada ay noogu dhigayso, bani aadamka xagga iska dhig. Waxaa dabaaldegay caalamka kale la yidhaaha jaamidaadka. Waxaa hadduu dab ahaa iyo hadday guryo ahaayeen ba nabiga u dabaaldegeen. Xilligaa markii la jooga nabiga uu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam, markii la yidhaaho waddankan hadda bariga dhexe waxaa ugu bisiska ugu badnaa ama xoolaha yaallaan ama guryaha ama xadaaraddu meesha la yidhaaho Ciraaq, Ciraaqulfaris. Baqdaadan iyo caasimadahan hadda islaamku may jirin, Kuufiya Basraa jireen bas. Tan dambe Baqdaad hadda caasimadan islaamka ayaa bilaabo, macna waa magaalada islaamka ay sameeyeen bay ahayd. Markii dambe ay qabsadeen labada xadaaradood markaa jireen nabiga intaan macnu soo baxayay islaamka la soo bixin rabayna, waxay ahaayeen nimankan hadda meesha Eeraan la yidhaaho. Koley waxaa idaacadaha ka dhegeysateen, hadda waa la arkay Eeraan, Faris ka marka dowladda Faris baa dhahdaa. Midna waxay ahayd dowladda Rum. Labadaasaa markaa jireen. Marka waxaa la dhihi jiray waxay markaas xadaaradda kala ahayd meesha ugu xoolaha badan, meesha hadda Arushaamka la yidhaaho, guryaha Basra, Busra baa la dhihi jiray. Busra guryihii baa dumay, dhulka galeen. Dababkii la caabudi jiro dhanna way wada dameenba gebigo. Maxay muujinayaan? Nabiga u dabaaldegana calayhi salaatu wasalaam. Dabkii la caabudi yar anu baadil baan ahay buu baadil. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada uu soo galay, 300 iyo something waxaa yaaleen sanam ah. Ushuu nabiga saa ku dhahaya, markaasuu daadana kala daadana jajabaya. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil. Saa markuu nabiga ugu mudow uu sii daadan. Awe hubal hubishi uu sheegaya Sayidina Abu Sufyaan intaanu Ilaahay nuurka ku ridan qalbigiisa, Hubal iyo Laata iyo Cuse iyo ushaasaa lagu dhihi, uu iska daadan. Waa kuwa Quraysh ay caabudaayeen beeraata. Saasuu nabiga ku dhihi, iska daadan. Markii 350 wixii Kacbada ku dhex wixii kor dhan ay daateen oo jajabeen, yuu soo ururiya marka soo xaadhaan uu Kacbada geli mahaya iyadoo iyo sanabka tuurin. Waa la xaq marka, waa la xaqo, waa la dhaqay. Markaasuu nabiga gala calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ma waxaan garan waynay dabkan aan hadlaynin oo nabigiisa u dabaaldego waayahay iska dambabo yidhi, anu maba ihibo, maba ihibo, anigu ilaah ma ihi. Kuwii gaaladaha u sheegaya ma og tahay guryihii dhaadheeraa ee Basra ka Busra laga sameeyey oo burbureen? Intaa miyaan garan weyn? Iska badaa wax kale. Ma og tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada waxyaabaha khawaa'is baa jirtaa, nin walba wax gaar uu lahaa, laakiin nabiga gaar waxyaabuhu gaarka lahaa waxaa ka mid ah ambiyadu qoomkoodaa loo soo diri jiray, nin walba qowmkiis yaa loo diri jiray, nin walba qolada uu ka dhashaa loo diri jiray. Xataa qolyihii ahaa ululcasmiga shanta ahaa, soobaraha uu ka mid ahaa, ee dhibka farada badan la mariya ugu fadliga badan rususha, wamaca daalika suubanaha uu ka duwanaayo caalamka oo dhan baa loo soo diray. Hadda caalam markaan wayna ugu hada waa caalamu sufla iyo caalamul aclaa iyo caalam sufla, labada isku daro waa kor iyo hoos. Samooyinka iyo ummadda joogto oo ku ah ma waxaa laga rabaa ma taklif baa saaran? Maya, waa litashriif, sharaf buu ugu yahay nabigu, waa lagu sharfaya. Nabi Illaahi Maxamed baa nabigeena ah, waa sharaf. Inna waa inta nala joogta ee thaqileynka aan ahayn, jidhi iyo is aan ahaynoo waxa weeyaan waa ummaddan kale maxay heday xayawaanka iyo geedaha iyo waxyaabahan oo dhan waynu ognahayoo. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam markii uu qola gala u imaadeen oo timid, markaasay la doodeen. Markay la doodeen buu wuxuu waxay dhaheen, ma nebi baa taadi? Nebi Ilaahay baan ahay buuri. Maxaa kugu garanaa bay dhaheen inaad nebi tahay? Waxaad igu garataa maad iga doonaysaan? Haa, hay tagtaagnaad yidhi. Marka halkaa geed u yaal uu yidhi kaale. Geedkii waxaa yimid tamayalayo, macna waa kan meelaha xadrada iyo laga soo qaatay iyo meelaha maxay ahayd sooma dhahno. Wakaa geedkii baa xadraynaya moogta nabiga hortiis. War ha xadraynin, joog, waa biica midaygu muu dhihin calayhi salaatu wasalaam. Asagoo xadrayn buu imaaday geedkii, waa Ilaahay qudraddii. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaan ahay? Nabiga Ilaahay baa tahay buuri.
Ashhadu annaka rasuulullah. Eeg hadda. Haye, maxaad aragtaan buuri marka? War waad nasixirtay dheh. Geed ordi intuu ku jira maadaa geed noo keeni karaya? Iimaan baa jirin, ma ogtahay? Waxaa kaloo nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam rati Madiina markuu imaada kadib oo dadkii ba islaameen oo muslimiinta saxaabadii ayuu nabiga ratiguu soo maray. Ratigii Ilaahay qudraddii wuu ratigu guux olol buu sameeyey. Waxa la yidhaaha wuu ooyayaa macnaha wuu annagana saasay noo tahay, laakiin wuu hadlaaya. Markaasuu nabiga intuu saa uga soo saaray xagga saynta ilaa maxay aheeday, saa uga soo dejiyey ilaa garbaha hoostooda, ilaa tawaadu soo dejiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad u ooyeysa? Ma cishqi anaad ii cishqisantaad u ooyeysaa masana? Maya, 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 waan dhib qabaa buuri, waan kuu sheeganayaa buuri. Sobuna wuu sheeganayaa moogta, ilaa waa nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Waxaan kaaga sheeganayaa buu yidhi, qolyaha Ilaahay u cabide ee lahaa Ilaahay kasakow, yacni idambinaye, way igu shaqeeyaan oo beerta beeraha igu falaan, sinsintay igu waxaystaan, hee way laakiin waxba ima siiyaan, ma baahanahay buuri. Yani cuntada way u yareeyaan, biyahana way igu yareeyaan, saasuu leeyahay. Waayahay, war wuu u yeedhay marka xaafaddii uu marayay, yiri, war kaale, yaa jooga war awrkan yaa iska leh? Markaasaa waxay dhaheen, midba yar baa soo boodan dhalinyara, wuxuu yidhi, sayidii aaba, anaa iska leh artig. Wuu yaamaya moogta, waa la haystaa, soo maaha? Maxaa la odhan doonaa? Wuu leeyahay, waa lagugu haystaa miyaa la dhihi doonaa? War waa lagu dacweeyey, ratiga wuu dacwoonayaaye, wuxuuna ka dacwoonayaa waa dayacadee, ratiga hagaaji. Marxaban, soobana waa igu og tahay buuri calayhi afdalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, innaga bani aadamka maba ahabo, caalamkii baa u dabaaldegayaa, caalamkii dhammaa baa nabiga u dabaaldegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay markuu nabigu uu maray mucjizadii Israa walmicraaj, markuu israha nabiga sii socday ayuu rasuulku wuxuu maray dhahaan axaadiista siday soo naqlinayso malaa'igta soo yuu marmeel ku mareen. Markuu sii maray wuxuu yidhi, malaa'igtii markii nabiga arkeen bay xasra isla xasray bilaabeen, xasra nabigay u xasreynay ugu hoda soo dhaweynayaan tamayuleenoo rasuulka markaa gacantu ka salaamay, waa isalaamay, wuu ka socday. Marka waa marka caalamka o dhan waay. Marka soo maartid, hadduu malag ahaa iyo hadduu insi ahaa iyo hadduu jinni ahaa iyo hadduu geed ahaa iyo hadduu cir ahaa iyo hadduu dhil ahaa dhul ahaabo, kulli macal jannadu macal naartu maxaa waxaasoo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aakhira iska daa, maynaan gaarinba taa waa mawduuc kale iyada yaynaan dhex gelinba, hadalku iga taraareen. Marka walaalayaal, haddaynu hadda ku xiiqno inaynu nidhaahno mawluudka wuu bannaan yahay, ma ahe ma bannaano, maxay noqoto marka? Waa shay baadil oo lagu mursan yahay, soo maaha? War maba jireen, naga badaaya. Qolka saddexaad saasuu noqon mogta. War maxaan ugu xiiqaynaa? War ma naga badaaya. Taa marka ma aha. Markay culammada adilada soo naqlinayso, culammada adilada markay soo naqlinayaan ay keenayaan oo waa saasaa bannaan, saasaa bannaan, saasaa bannaan markii la leeyahay, waxaa la caddeynhayaa adilada diinta sida ay tahay. Laakiin marka xaqiiqada u leexano, mawluudku dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashayba oo loo dabaaldegay, geedihii iyo wixii oo dhan bay u dabaaldegeen kasakow, asaga laftiisa u dabaaldegay. Markaasay saxaabadii la yaabeen oo dhaheen, rasuul ilaahayow, maa maxay, maxaad samaynaysa, maxay ujeeddadan? Markaasaa wuxuu yidhi, yowma wulidtu. Waad ogtihiin markaa looma socdo, ma u odhanin nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkayga ha la sameeyo, isaga qolkiisa lagama hayo, iska soomo un. Laakiin ma uusan dhihin ha la sameeyo, laakiin wuxuu sameeyaba saa sunno ku taaba, hadduuna waajib laga dhiginna waa sunno. Laakiin maxaa loo socdaa? Ereyga muxuu yidhi? Sooma waa la idhale, sooma waa maalinka la idhala, ma u dhihin maxaad u soomantaa lihin maalin isniin baa isniin kastuu soomi jiray nebigu, ilaa waa sunne. Maxaa loo soomayaa maalinta isniinka ah? Maxaa sunno ka dhigay? Dhalashada nebiga, maalinka nebiga uu dhashay wey. Hadmuu dhashay nebiga marka? Xilliga aynu nidhaahno dadka markuu dhashay salaad ma maqli jireen? Salaad xilligaasuu nebiga dhashay. Xilliga salaadaha, salaada ninka salaad jecel oga, ninka salaad jecel, yani imaamku waxaan rabaa maamu mu'adinku, maadaama uu arrintaas khibrad u leeyahay, saa waagu ugu sii iftiimayo iyo aadaanka la ku dhufan, xilligaasuu nebiga dhashay alayhi. Marka waa maalin, marka waa xilliga salaada in la tukada ahayd, soo maaha? Habeen waana isku jir, waa hamamow, waana maalin, laakiin yowma maalin way, soo maaha? Yowma wulidtu nabi calayhi salaatu wasalaam. Nuxriga marka saan u fahanno, Allah inaa fahansiiye.
Waxaan u soomayaa, war sooma waa maalinka la dartii u sooma, nabiga ma uu dhihin. Fiiri hadda xadiiska hor kale ha ku mashquulin, gadaal kaga mashquul. Nabiga jawaabtii uu bixiyey iyo su'aashii uu bixiyey laba macnay soo yeelatay. Waayahay, waxaa la yidhaha waa usluub xakiim baa la yidhaha. Usluub xakiimka waxaa loo isticmaalaa laba cid baa isticmaashaa baa la yidhi. Su'aasha ruuxa caqliga badan ee Ilaahay caqliga badan uu siiyey iyo xikmadda badan, ma aha wax oo waa ilhaamaad Ilahay iska siiyey, iyo ruuxa Ilaahay uu siiyey subxaan wax barta funuuntan carabiyada ama adigu yani aqoonta leh, sida balaaqadoo kale iyo mandiqoo kale iyo yani culumtan Qur'aanka Ilaahay uu macna uu siiyey. Yaa waxay isticmaal markii su'aal la weydiiyo, su'aal markii la weydiiyo, qudrada Ilaahay laba macne, su'aashaas laba jawaabood bale, jawaab dheer iyo jawaab gaaban. Waa usluub xakiim Qur'aanka uu isticmaala way jawaabta gaabneed. Jawaabta gaaban markii lagugu jawaabo, ifxaam baa kugu dhici, ma hadli kartid, saasay ku dhamaan. Haddaad laakiin jawaabta dheereed marto, waa in marka booliista waxaa la markii wax ku weydiiyo ninka booliska ah, booliisku taagay meeshan baa laga yaabaa ayaga iga yaqaanaan. Markuu ku yidhaha waxaa ma aragtay? Maya, ma arkan. Saasay ku leeyahay dadka booliis yaqaan. Waxaa ma aragtay? Maya, ma arkin. Hebel ma is aragteen? Maya, ma arkin. Haye, bas adi ma oyi iyo ma arkin, ha ku su'aalaha ha u bataan. Laakiin haddaad tiro waan aragno, bes maalin ha haye, maalinka way kugu dhaqaataba, bes halkaasaa laga heli marka. Bes markaa duldali lagama waynaa marka khalas si lagu waayo marka waa shabaqad ku dhici. Rasuulka marka usluub xakiim uu isticmaalayoo, waxaan u soomayaa, maxay ahaday, idinkana sooma muu dhihin. Yowma wulidtu oo miyaad kama warhaysaan miya? Horta ninkii ka dhila ruuxa aad wax weydiinaysaan waa kee? Waa suubani udgoonaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Maalinka la dhalaa maalmihiina miyay lamid yihiin? Maya, anuu maalinteed waan weynay, waxaan u dabaaldegay maalinta naaladii weeyu naaladii. See u fasiran karnaa marka xadiisku? Wax kastaad ku weynayn kartaa marka, salligaad badin kartaa, waad soo imaan kartaa, waad soomi kartaa, cunto fara badan oo sadaqaad bixin kartaa. Arooska markii la gelayo cuntaa la bixiyaa, soo maa? Waa xafladda arooska la maxaa loo bixinayaa? Waa sadaqo, soo maa? Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhuroobaan. Ilaan waad boonyeerato waxoogo moorto waxbaad sheegtay moogta, si dadkii marka ay meeshaas u duceeyaan baa sadaqaa la bixiye. Ujeedo kale miya? Cuntada la cunayso sadaqa ma inta waa yani waa cuntada arooska, laakiin waa marka walaalayaal, ereyga yowma wulitu aynu isla fiirsana marka. Iska badaa nabiga muu sooma markaas waxaa dhihi nabigu soomaada maasoontid hani soonay muu dhihin hadda, laakiin ma haynaa nabigu sooma muu dhahay nabigu? Maya, yowma wulidtu ku jawaabay. Waan aragnaa inuu nabiga soomo ay sunno tahay, waa mawduuc kala gaar ah, laakiin asaga muxuu muujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhale, dhalashada nebiga in loo dabaaldegi oo in lagu farxa. Horta ujeedada maxabad wayba jirtaa moogta in lagu farxo. Aan usoo daadagne, islaamka hadda maanta jiro waa saddex qolo. Haddaan soo gaabiyo, meesha yacnaha ay ka quransantay ee nin walba ka garan la'yahay ee lagaa soo gelay baa meesha ah. Nin dukaankiisu iska gadan hayaayo wuu yaaban yahay, wuxuu waxaan buuqbuuqi iyo dadkan muxuu ahaa, midna maxabuu la kala dhacayaa. Waana laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul nin walba leeyahay. Aadaankii waa midkoo, salaadii waa midkoo, maxaa isla isgafay? Nebi soo halka ma ahaa, ilaahina soo mid ma aha, kitaabkeena soo mid ma aha, Qur-aanka ahaa, haye, sunnadii soo mid oo ma maxay intee wax ka imaanaya marka? Maxaa la isla gafsan yahay? Waa dhibteeda le. Firiqdan ha jiraan, waa la ogyahay oo diinta islaamka ha jiraan. Qolyo waxaa la yidhaha wahaabiyo. Had taagna aan taagna markii aynu nabiga xaggiisa jirnay, Dulkhuwaysra ka soo bilaabo soo soco, khawaarij baa jirtay. Lix bay noqonayaan firqadan aan Ahlu Sunna Waljamaaca ahayn, laakiin isku soo gabagabay hadda maanta saddex baa joogaan. Waxa muuqda firqada joogto waa qoladan aynu nidhaahno wahaabiyo ee Soomaalida aad u bombooniso. Meel saa looga bombooniya ma jiro. Saa ula socto horta ma ka shaqayso meelaha, saa ugama shaqayso. Hadda Sacuudi Carabiya haddaad tagto, maku noqnoqteen horta? Ma tagteen oo ma aragteen Sacuudi Carabiya dadka joogo? Maxaa masala 10 sana, 10 sana ma arkin, inta ka dambaysaana ma sheegi karin. Waa caama, waxba ma kala ogo. Annagaa ku dhahnaa diinta. Markaad tidhaha meesha nebiga ku dhashay ma taqaanaa, maxaan rabaa Qur-aanka lagu soo dejiyaan rabaa, inagu waxaynu nidhahnaa, maxaynu nidhahnaa, maxaynu dhehayaa? Qaar xiraan dhahnaa moogta, iyagu Jabal Nuur bay dhahaan.
يا أخي لا ما أعرفوش، أظن إيش هذا؟ إيه جبل النور. أوه أنا ما رأيته لكن أعرف أعرف أعرف. لكن نمشي العب الرأي مكت بس سو صوابه بوسكو كويس تاجر مثلا هذا جبل النور هذا توكل اتكل على الله أنا شقة طوام كله وصوك عين كعبده كين وصواب مركز كعبده لا دم واركو ايش كل دقي وتكاسدي waa la aadimaya haddaba Soomaali laadimka yaa socdaa. Markaas wuxuu ku leeyahay yaa akhi tawakal cala Allah, anigu waa shaqaysan wataa kacbadii waa la aadimayaa. Saa tukanaysa. Innagu waxaynu moodaynaa meesha waxa jooga oo dhanba adinba haddii la sheego in masaajidka laisku guri soo maha. Markaad waraysato darawalinta, markaad waraysato dadweynihii, waxaa ka fiican dadka meesha joogo, xataa waa dadka kan oo naxariista ku yarta. Carabta kale ee ka imanayso gobollada yaa macaan oo sadaqada ku siin oo ku warram oo culummada ku soo ma lagu soo dhawa meeshan. Maxaa yeele waa laba dadkii, waa laba nooc. Qayb waa qaybta dowladda haysato iyo qaybta maamul ku jirto. Qaybna waa qayb la dilay ooba nooleenbo, maba noolabo, mana hadli karaanba, way cabsanayaan kulli. Soomaalida dhalaanta intay bijo bijo dhahda kuwa yar oo meelaha ka tegeen oo ilmo arday u badan wahaabiyada kulli jeelka lagu guraa, way hadla iyagu. Mogta gumays may arkin Soomaalida, mogta waan iska hadlay, way hadlay bacdi saasaa jira shirki thuluth risaale saas yiro oo kan weeyo laa yajuuz xaraam juz haye dalaq shabaab baa la dhihi ama mac baa loo yeelay argagixiso oo haddaaba la watay maxaa argagixiso loo dhihi waama yaabne. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan markaan kasoo tego, Ilaahay horta ha laga raadli noqdee. Qolya waa qolyaha, qolyahan qolyana waa qolada la yidhaaho shiicadu, qolyana waa qolyihii la dhaho ahla sunna. Maxaan ka wadaa? Waa la xiiqay si uu loo hadlaayo, si uu loo hadlaayo, si uu loo hadlaayo. Haddii ninka xaggiisa u soconin see la dhihi oo business ba ka rabo, wixii oo dhan ba ka rabo. Waxaanu isku sheegaynaa culammadii waaweyneed baa joogtaa oo fadwoonaysa, kutubtii baa wada yaalaan, laakiin ta looma wada socdo haddii xaggeeda horta looma wada socdoba kitaab Allah ku yaqaan xaggeeda uma socdibo. Marka waxaan ka wadaa qoladan la yidhaaho wahaabiyadu waa kuwa hadda joogaan, laakiin waa farac khawaarij ah. Inta sano waqti fog ba Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya waqti badan baa u dhexeeyey. Maxaa yeelay lix Ibnu Taymiya ahaa 600 iyo wax buu ahaa. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa 111 ama 112, waa wax dhow hadda soo maaha. Wase Maxamed Cabdilxasan isku waqti ahaa, ninkii garan baa garan. Haa iyo walaal, haa 1200 miya?
100 iyo wax.
Haa, 100 iyo wax waay. Soo kaca sheekha fiir, waa hadda waay hadda. Marka laakiin muxuu haystaa fikraddii qolyaha wahaabiyada? Marka meesha ugu xoog badan yihiin waa Kenya. Madaxdoodii waxoo dhanbo afkaanu saari bes soo dhaafada. Marka qolyana waa qolyaha Fariisiyada u badan, Carabna way leeyihiin oo Shiicada waan maqalnaan umalaynayaa. Qolyana waa qolo dhaho Ahlu Sunna Waljamaaca. Magaca marka la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca waa la jecel yahay oo nin walba inuu isagu noqdo rabo. Marka qolyaha marka wahaabida la yidhaaho, nin Shiice iyo nin Soomaali oo Sunni ah sheekaysteen oo mar anaaba ninka aqaana oo saaxiibka waxaa isku meel baan seexanayn, nin harqaanlu ah. Marka dhar buu ka tirtirinaya, kana waa Carab nin. Marka hadalkiisu iisoo ii mariyu yidhi, yaa akhi, qolyihiinna wuxuu yidhi sunniga idinla sheekaysteen maba ahee, maba ahee kuwiinan sunniga idinla sheegtaan buuri waabiyada maba ahee, saasuu leeyahay. Baas waa mid Shiice mid waxaa ku hadlaya. Markii xaqiiqada laga hadlo, macnaha in wax la sheego, in la caytamo, in ummadda la duro, maxaa lagu dhahay? Bas waxaan rabnaa dadka inay isla socdaan oo isla jaan qaadaan, integration galada Soomaaliya. Marka haddaba wadamahooda dhex joogto waxay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay wax kala sheega lama rabo, integration mana ka jiro waddanka. Waxaasaa la dhaho waa afka baarkiis. Markaad hoos u dhex gasho waxba kama jiro. Waxa isdhexgal la yidhaha iyo wax kadaa la dhaho, haddaad isdhexgelayso ayaga waxay rabaan inaad ayaga un ka mid noqoto. Marka walaalayaal, aadaankii baa hadda bilaabanaya. Waxaan ka soo wadaa haddaan i yaroo noqda nudqo ka bixiya saddexda shay aan taabtay. Qolyahan Shiicada la yidhaahdo waxay soo bilaabdeen xilligii Saydana Cali radi Allahu canhu wa ardaa. Qolyahan la yidhaahdo maxay ahaday hadda Wahaabiya aan leeyahay way dambeeyeen, hadda mar dhow bay ahaayeen, laakiin khawaarij baa xija aabayaalkood baa jooga marka iyo faracooda markaa jooga. Waxay la dirireen khawaarijta saxaabadii. Waxay ka dhex faa'iidaysteen khilaafkii yaraa ee dhici jiray Saydana Cuthmaan iyo Saydana Cali oo ahaa sida Saydana Mucaawiya Ma sidan ay ku fiican tahay mase sidan ay ku fiican tahay? Saxaabadu iyagu, nabigu calayhi salaatu wuxuu yidhi khilaaf baa soo yar baa jiri doonaayo saxaabadayde, laakiin falqaatil walmaqtuulu fi ljanna yaa laga hadlin. Dadka waa dad ehlu janno aho, iyagu waxay rabeen uun inuu ay dabatinkaaraan khayrka, laakiin way ka yar xoogaa way cashaa yar imanoo xoogaa khilaafkaas dib uma yar fiicna, laakiin iska hagaagtay taa iyada. Waa saxaabadii halkaasay ka dhex faa'iideen, kuwan kharaajtana meeshaas ka faa'iideen, kuwa shiicadana meeshaas ka dhex faa'iideen. Warkiisa Cali baa la diriray, wuu laayay, afar nin baa ka soo hartay, kuwii faracooda baa hadda joogaan. Shiicadana quruur bay sameeyeen oo Sayyidina Cali bay hadda waa aragto soo aragteen, ashhadu anna Cali waliyullah soo dhan rasuul lama dhahayin oo inuu rasuul ahayn way ogyihiin iyaga, anna Cali waliyallah. Way sii kala liitaan, waa afar 12 madhab wey nimanku, waa 12 madhab, way sii kala liiliitaan, way sii kala liiliitaan, way sii kala liiliitaan. Waxaa ugu ran kuwa la yidhaha Ismaaciiliyada iyo kuwa la yidhaahdaa oo xilligii madaahibtii ahaayeen oo quruun quruun maaragtay culimo, laakiin kuwa qaarkood siida kuwa waad aragteen saxaabada caayiye ee ay leeyihiin waxay ku meelaha ay dhibka kaga dhac waxa weeye ugu weyn pointiga ah nabiga calayhi salaatu. Waxaan rabaa saxaabadu waan ognahayoo dee markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wafaaday maamul baa la sameeyey, soo maahin? Afarta marka maamulka khulafaa uraashidiinta kuwaasay diidan yihiin iyaga. Sayidina Cali baa meesha iska lahaa, aalu beedkaa lahaa, halkaasay taagan yihiin, laakiin waa quruur shaydaanka uu qurxiyo wey. Caasho inay la dirtay Sayidina Cali ma aheen, waxbay ka waa ka adartay wax ku tuurhayaan waxaasoo dhan. Marka waxa weeye waa quruur, laakiin maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada awliyadu haba khaldanaadaan iyo aad ugu badayaan. Kuwa wahaabiyada marka waxay yidhaahaan dadka ehlu sunnaha hadda joogo suufiyaal bay noo yaqaanaan, waxay yidhaahaan nimankan waa shiico, annaga shaacina dhahayn ogow. Marna waxay dhahayn waa qubuuriyiin, qabriga caabudaan. Oo fiirso macaytamihi ogow hadda, yani nin jecel iyo nimaan jecelinba meesha wixii jira xaqiiqda waa in la sheego, soo ma? Qubuuriyiin, qubuuriyiin maxaa la dhahaa? Qabrigay galaan oo qabrigay caabudaan oo qabrigay ku wardiyaan. Waayahay, marka saasay ku gaaloobeen, macnaha waa mushrikiin. Marna wax iska dhaha mushrikiin hadday rabaan. Markii Axsaan aan ka maqlaynay, xataa suufiyada mushrikiinta maktabiyga soo galaan si uu wada, marna wuxuu ku dhihi waa niman heer sare. Marka iska wad waxaasoo dhanba waxaan ku keenay hadda mawluudkan ku keenay, soo ma? Nimanka marka shiicada la yidhaahdo xaggaasay u boodeen oo xaggii maamulkii bay dhan kale u jeedsadeenoo waxyaabo kale oo khalkhaldanna way aaminsan yihiin hadda, laakiin taagneen aan taagannahay xagga, laakiin maxabada iyo xuskii way geliyaan, awliyay xusaan, iska soo dooduub waxoo dhanba. Iyagu waxay shiice noo leeyihiin, xusaskay geliyaan oo way damaashaadayiin oo awliyay sheegayiin oo wax bay sheegayiin oo waa ku kaa. Inaguna dee nabigaan jecelnaho, awliyadana baan jecelnahay. Meesha shiicada aan iskaga ay leeyihiin nagaga xidhayaan waa meesha. Waxa isku midba ma baahdo. Waxaa imaaday qubuuriyiin baa imaatay, qubuuriyiin. Ruux adigaa dhaqday oo maxay ahaday ku tukatay ood qabrigiisa qoday oo soo qaadood meesha aad gelisay, seed ku caabudi? Waa ogtahay isaga waxba uma qabsan karo, waa meed. Meed ka qaada. Ruux markuu dhinto adi hebel baa lagu dhihi, soo mooho? Hebel waa lagaa daan, meedkaa lagu dhihi, meedka way dhamaatay. Markii lagu abtirina hooyadaaba lagugu abtirin, maxaa yeele waxa ku dhashay saxde looba iyada way, soo ma? Iyadu ma sheegi kartaa cidda ku dhashay? Maxaa yeele Waliid bin Muqiira markii Ilaahay uu caayay, sidana Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi markuu fasiraya, weli ma arag buu Ilaahay ruux usaa u caayay dadkii malcuuniinta, walow shaydaanka alaagsa Waliid bin Muqiira sidii loo caayay looma caayin. Waliid bin Muqiira markii la wado la wado wuxuu yidhi ibni zina waayaa lihi, soo maaha? Inta kale waan isku ogahee. Hooyadii buu u tegay marka way noosha. Wuxuu yidhi, hooye, inta kale oo dhan waa isku oga, Ilaahay Maxamed uu igu sheegay Ilaahiis hadduu iyo wax watabo, laakiin ceebtan laleeyahay aabbahaa kuma dhalin, dee taa adi baa ii sheegi kara, wax iga sheeg bay tiri. Maca dalika zaniim. Markaasa wuxuu yidhi, waxay tiraa waayo waa maalin maalmaha kamid oo xoogaa iska yar xarakaad ah daa jireenoo bacdi uun waxbaa iska eri jiray tiri, adigu hadda uun aabbaha mehe waa uun saas maanan garan. Maxamed runsheeg baan ku ogaaye halkay marka saasaa loogu sheegay. Marka wadaadii way qirtay, waa waxay tiri waa khalad ducuu ahay, laakiin hadda waa ka soo marka, laakiin waa run bay tiri, arrinta way jirtaa, taa un baa rabi, inta kale waan ogahay buuri, sifaadkan kale Ilaahay ugu sheegay ugu caayay waan ogahay, laakiin taa un baa iga yara dudayne, tiina waa hadda adii caddaysu yiri. Wamaca dalika Waliid binu Muqiira Ilaahay muxuu ka beeray Waliid binu Waliid binu Waliid iyo saddex nin soo islaameen iyo saxaabiga kale magaca lahaa iyo Sayfullahi almasluul muxuu magacii? Khaalid bin Walid. Raggaasuu Ilahay ka keenay. Yukhriju alxaya min almayt, yukhriju almayta min alxay. Raggaasuu Ilahay naga siiyey. Isaguna silac buu dhinto, wuu gogo'ay. Wala macnaa isagii dee Abujahl ragga ugu daran ahaayeen, asaga wuu gogo'ay, cudur baa dilay, si xun buuna u dhintay, dur buu u dhiman. Marka hore waan soo kabayaa, waa duhurkii. Insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay ka cabsi ka digi. Waxaa weeyaan waxaan isku soo weynaa adili iyo sheekada intaan meel iska dhigno, maxabada nebiga aan ku dhimano. Wadiifadan waa wadiifa islaamka ka dambeeyey, waa wadiifa insha Allahu tacaala Ilaahay uu nagu jecel yahay, aynu xoojinno. Intaa wixii ka dambeeyo, nin walowba markii la gaadho xafladda mawluudka aynu u tafaxeedano, tashwiishka lagugu furahayana aan meel iska dhigno. Ma og tahay Ilahi muxuu yiri subxana watacala? Waa soo koobay sheekha iyo haysta. Muxuu leeyahay? Waxaa gaadhay qul acuudu birabbi nnaas, bismi illahi raxmaani raxiim, acuudu billahi بربنا، قل أعوذ برب، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الهيه خناس. Lama dhihin الذي يوسوس. Khanaas maxaa weeye? Waa midka kaa marna kaa tegi, marna kugu soo noqon. Shaydaan markuu ku soo maxaa dhihi? Acuudu billahi min shari, ama waa is xasuusan xagga u yar garqabaha wuu ku xasuustee. Marka asar maad uu kula taagan haddana inay saamehe mogti wuu ku wadaaba haddana bas. Marka waa khanaas, ma noogaayo khanaaska. Marka ma shaydaanka iyo jinniga keliya? Maya, min aljinnati iyo wannaas kaama noogaayo. Marka inta xumaanta weli maanta lagu soo noqon. Marka markii lagu yidhaha marta mawluud ma jiro, suufiyaal baa banaysatay, mawluud ma jiro, marka ma jirdan baa leesho maanta waa iska daan laheedbo, ma jirdan maxaa ma jira loo leeyahay? Waa tawshiis soo maarti la hadda ereyga sidiisa haddii hadda mawluud ma jira haddii la dhaho waa gaalnimo iyada. Macnaa mawluud wax dhashaba ma jiro, waa macnaha bay noqon la hadda. Maxaa macnaha loo socdo? Waxa weeye looma dabaaldegaya xafladda dhalashada nebiga. Sidaa haddaa tidhaahana waa khatar kale iyadana. Marka intaasaan kusoo gabeen. Ilaahay ha idin dhureeyo, Ilaahay hana wada dhureeyo. Culummada waxay ka wada timid ilaa Gaaris, ilaa kasii fog, ilaa maxay aheeday Wajeer, ilaa maxay aheeday meelo fara badan oo kale ayay nooga timid. Meel kastoo dhanna waa laga dhigayaa, meel kastoona yaa ilaa intii sii joogtay. Waxaa artay dabaaldeg baa la sameynaya maalintii bisha bilaabatay ilaa hadda. Rag baa seexanin oo geel qale oo maxay ahaday waxaasoo dhan maxabada nabiga. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idinkii shafaacada nabiga Ilahay inuu nasiiyo calayhi salaatu wasalaam. Kuwuu yidhi nabiga xalad lahu shafaacatii, Ilahay inuu naga dhigo. Waxaan isku ognahay intaan hadda maanta nool, waxaan mar hadda ana hadda ugu garcad baan u malaynayaa ugu yar weyn wax inaanan berri aan joogin baa laga yaabaa, berri oo mawlidka dababa aabaan gaarin baa laga yaabaa. Dhallinyaradan yaryar, rag iyo dumarba, iyo culummadan qurquruxda badan meesha taagan, meelay joogaanba waxaan dhambaalka u gudbinaynaa. Nin baa 2000 oo geela qalay, Sheekh Bukhaari, Sheekh Xasan Bukhaari, samada arkid caalamul islaam oo dhan saasa lagu dabaaldegaa. Hamoodina radinta nala radinayo inta yar Soomaalida gudaheeda waaye, kama jiro caalamka kale, kama jiro. Haddaad rabtaan soo socda, fasiiru fil Soomaali fanduru kayfa kaana Soomaaliin wartigidya gooste, bal soo socda horta wadamada islaamka, wadamada gaalada taga, ma jiro waxa, waxba kama jiro, waxa ma shaqaysaba. Waxaan qilqilinaya hadda naga hor waasan ee mawluud ma jiri iyo waxaan leh ma jiro. Bas waa meesha, waa intan yar un waay caalamul islaam. Soomaalida waxay ahayd Nabillahi Maxamed Soomaali muu ahaa? Hawiye mu mise Daarood buu ahaa? Mise wuxuu ahaa hee Dir buu ahaa? Miya showr Raxaweyn buu ahaa? Macalin ha ma jirto. Waxaa Nabillahi Maxamed Carab buu ahaa, Quraysh buu ahaa, soo maaho? Hay maana keliba nala soo diray, khalqigo dhan baa loo soo diray. Marka insha Allah saan isugu duubnaano, ummaddana sidaasoo kale weeye. Tashwiish nagu jira waan ognahay, laakiin xaq ayaana tashwiishna laga gelinin. Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa haynagu yaan isku ognahay. Culummada inoo daadihinayso si sheekheene weyne Sheekh Haajir, Sheekh Farxaan, inta kale saadaadka kale ee la joogaan, Sheekh Bashiir, saadaadka kale la joogaan, waxaasoo dhan insha Allahu tacala. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Ilahay hanoo dambi dhaafo. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khaldana shaydaan wey, wixii kalena Ilahay ajir ha naga siiyo. Iga raalli ahda, waa idinku baade.